Bismillah. Degmada Salaxley iyo deegaanka iyo ummadda meesha joogta dhammaantood waa u mahadnaqannaa oo aanu soo gaadhnay maanta, oo aanu ku soo gaadhnay annagoo sidna deeqdii ay noo soo dhiibeen jaaliyadda Alcayn ay soo direen ee shaqaalaha ah ee dhididkooda iyaguba intay ka damqadeen intaa ku soo deeqay deeqdaa 63-ka qoys, laba gadbadood iyo daasad saliida, laba shub iyo daasad saliida. Waxaannu ku wareejinnay odayaashii magaalada Salaxley, iyagaa dadka u qaybinaya oo kala yaqaana. Sidaasaannu guddida ugu wareejinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddidan oo inaga aqbashay oo inaga qabatay. Intaa markaan ka gudbo, runtii waxaan u gudbayaa magaalada Salaxley duruufaha iyo waayahaannu ku aragnay. Waa magaalo aad u dayacan, abaarihii soo maray, dhibaatooyinkii dhacay iyo wax allaala wixii soo gaadhay aanay dadku wax macaawino ah ka helin meelnaba. Hadday tahay tii wadaaddadu ay ururinayeenay ummaddu ugu deeqday, hadday tahay macaawinooyin kale, hadday tahay wax ummaddan amba hay'ad ha ahaato amba cid kasta ha ahaato mucsiniine, waxa weeyaan waa meel la ilaabay, wax soo gaadhayna ma jiraan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay markii galabta aan imi, kormeer baan ku sameeyey iskuullada deegaanka. Runtii dhibaato badan iyo dakharro badan baa ka muuqda. Iskuullada magaalada ku yaalla duufaantu way qaaday, cidi uma iman. Dadkii markii la yidhi waa loo soo gurmanayaa, waxaan yacni bini'aadamka loo sheegi karin ayaa soo gaadhay. Dadkaasi way u baahan yihiin cid walba macaawinay uga baahan yihiin, cid kasta oo mucsiniina, hay'adaha madaxa bannaan ee jooga, tijaarta u dhalatay deegaanka oo aannu leennahay waar maalkiinna aa ku bixinaysaan laaluushka alla idiqabaya ku caawiya dadkiinna. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa oo runtii aan aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay, kuwa wadaaddada ah ee u dhashay deegaanka ee meelaha kale u roon ee waxyaabo badan ku sheegsheega. Waxaan leeyahay waar deegaankiinnu wuu dayacan yahay, idinkuna waxaa sheegtaan Ilaahay ka cabsada baad tidhaahdaan. Waar Ilaahay way ka cabsanayaanoo iyagaa Ilaahay idinka dhowe. Dadka hoos u eega oo eega oo u naxariista. Haddaa Ilaahay garanaysaan oo diin haysataan, u naxariista dadka oo dadka ha la soo gaadho. Dadku waxay u baahan yihiin gurmad badan, dadku waxay u baahan yihiin cid walbo ay ka doonayaan gurmadka ay xaqa u leeyihiin, hadday tahay macaawinada dawladaha, hadday tahay macaawinada hay'adaha, hadday tahay gurmadka ummadda. Dadka waxay xaq u leeyihiin ha la soo gaadhsiiyo oo kuwa loogu soo dhiibaa ha soo gaadhsiiyaan oo dadka ha la caawiyo. Oo may arag dad raad dawladeed kama muuqda imaka halkan aan joogo, meel allaala meel uu ka muuqda maan arag. Cusbitaalka Salaxley baa laygu yidhi hay'ad baa dayactirtay, aad baan ugu mahadnaqayaa iyada. Rinji bay mariyeen, dayactir fiican bay ku sameeyeen, waanu mahadnaqayaa. Laakiin waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa cid allaala cid kasta magacay doontaba ha sheegatee oo ummadda ku abtirsata oo dhibaatadaa ku daawanaysa. Waan cambaaraynayaa, aad baan u cambaaraynayaa. Ha la soo gaadho dadka, ha loo soo gurmado. Haddii loo soo gurman waayo, loo iman waayo dadka, meel ay macaawino ka helaan baanu dee u dooni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo Boqor Raabi, isagoo halkan nagu guddoonsiiyey mucaawino uu ka soo guddoomiyey jaaliyadda Alcayn, rag iyo dumarba ee deggan Imaaraadka ee Garxajis. Deeqdaasi waxaynu si buuxday noo soo gaadhay dadkii ay duufaantii dhowaan degmada martay ay saamaysayna waanu guddoonsiinaynaa.
Haddii aanu nahay odayaashii degmada Salaxley, waftigiina noo yimi sida caawimada ay ku soo deeqday dhallinyarada deggan Alcayn, magaalada Alcayn, Rag iyo dumarba leh, Garxajis, deeqdii ay ugu soo deeqeen dadkii dhibaataysnaa duufaankii berigii dhaweyto degmada Salaxley ka dhacay uu ka dumiyey guryihii, dhibaato culusna uu geystay. Deeqdii ay ugu soo deeqeen way noo timi, waanaanu guddoonnay, waana ku mahadsanyihin. Ilaahay baa mahadleh. Na soo gaadhsiiyey Boqor Raabi isagoo sida kolleybana dee dhibaatadu intaa way ka weyn tahay, oo dee waxaa jira iskuulladii way bannaan yihiin, guryo badan oo dudumay sidii bay hadda ay dee maaragtay dhibtii u haysataa. Waxaanu dee jecel lahay dhibaatadu way ballaarantay. Ciddii kale ee maanta caawa dhibaatada wax ka geysanaysaba waannu u bandhigaynaa dhibta meesha ka timi, qadarka Ilaahay ku dhacday, dee inay wax ka soo tarto dadka dhibaatadu ay dee gaadhay.
Wafdigiinnan noo yimi ee uu hoggaaminayo boqorka Boqor Raabi ee deeqda ay ka soo qaadeen dhallinyarada Alcayn ee deggan Imaraadka waannu ka guddoonnay. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa halkaa ka soo saarteen ee Garxajis. Ilaahay waxaannu u baryaynaa halkay ka soo saareen in wax khayr le Ilaahay ugu beddelo. Waxaannu leenahay ciddii kale ee danaynaysa dhibaatada gaadhay degmada Sallaxley ee wejiyada dhowrka ah, iskuulladii, meelihii agoomaha ee gaarka ahaa, dhammaantood way wada dulqaawan yihiin. Cid u soo wax ka soo tartay oo wax ka qabatayna weli ma hayno. Waxaannu leenahay ciddii danaynaysa dee waannu idinka sugaynaa inaa waxtar ka soo geysataan, idinkuna kuwa wax soo tarayna Ilaahay wax khayr lena ha ugu beddelo, waanay ku mahadsan yihiin. Dadkuna waxa wanaagsan walaalahood kolkay dhibi ku dhacda in dhibta ay damaqdo oo wax laga soo taro, diinteenna islaamkaanayna faraysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.